Habibi, come to Somaliland.
Magaciina iyo magaceenna kor u qaada, hoos ha isu dhigina. Be proud of who you are because you're Somalilanders.
Waa waddada u dhaxaysa Berbera to Burco oo dherer ahaan lagu qiyaaso boqol iyo dhowr iyo toban kilomitir, sida iminka ay sheegtay hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ama RDA. Waxaa la caddeeyey in la dhisay 62 kilomitir oo ka mid ah, biriishyo badan oo ay leedahayna dayactir wanaagsan lagu sameeyey oo dib loo habeeyo, dib loo dhisay. Inta hadhayna dhammaystirkeeda lagu jiro, taasi oo sida ay sheegeen gaadiidleyda halkan isticmaalaa wax weyn ka tari doonta quruxda dalka, waddooyinkiisa iyo socodka gaadiidkaba. Waa waddo halbowle ah oo sida qorshaha xukuumadda Kulmiye ay waday in waddooyinka si joogto ah loo wado dhisitaankooda, dalka oo dhanna dhammaan waddooyinka laysku xidho madiba midda ay ka muhiimsan tahay. Sida aynu ognahay, waddooyinka dhinaca galbeed ka soo bilaabma, dowladda Imaaraadka oo ay DP World iyo wixii la odhan jiray Berbera Corridor mashruuceeda ayay iyagu ku dhismeen. Somaliland waxay xoogga saartay inay dhisto waddooyinka from Berbera to Ceerigaabo to Laascaanood. Intaasoo dhan isku xidhkeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xoogga u ridatay, sida ay u dhammaystirtay xukuumadda Kulmiye, weliba xukuumadda Kulmiye xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa ay ku taariikhaysan tahay waddada ugu qiimaha badan Jamhuuriyadda Somaliland oo nolosha intii xataa 30 sannadood aynu dowladdii Soomaaliya ka tirsanayn aan cida haweysanin, oo waddada raf ahaan ugu dheer oo ah 300 iyo dheeraad kilomitir, Ceerigaabo iyo Burco, in xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhiiratay, bilowday, jidkaasina uu dhismay. Intii ka dambeysayna dhammaystirkeeda isla xukuumadda Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhammaystirtay. Waddooyinkan kale ee u dhexeeya Berbera to Burco iyo Burco iyo Laascaanood waxay iyagu ahaayeen laami hore u jiray oo mar walba la dayactirayey, balse baahida ugu weyne waxay ka taagnayd isku xidhka bariga Somaliland, magaalada Ceerigaabo iyo gobollada kale ee dalka. Taana waa lagu guulaystay. Waddooyinkii kale oo dhanna iminka waa kuwan dhammaystirkooda lagu jiro. Burco to Berbera 62 kilomitir ayaa dhammaystirmay, inta kalena waa ay socotaa. Dalkuna wuxuu noqonayaa dal isku wada xidhan, laami ahaan, wadda ahaan, qurux ahaan iyo gaadiid ahaanba, dadkuna ay si sahlan oo qurux badan ugu safri doonaan. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.